Shirkadda Bariga Galbeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen mid ka mid a baabuurtooda rakaabka oo habeenkii xalay ahaa dabley hubaysani ay waxyeello ugu geysteen waddada u dhexaysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn. Sidoo kale waxa uu ka hadlay inaanay joojin doonin baabuurta ama rakaabka u baxa magaalooyinka Ceerigaabo iyo dhowaan ayaa ahayd markii shirkadda Bariga Galbeed ay bilowday socdaalka magaalada Ceerigaabo oo aanay markii hore u socdaali jirin.
Galbeed sidii aynu ayaamahanba ku dhex jiray, haddaad tiimba xasaafadda aad in badan soo gudbinayseen, waxaanu furay gobolka Sanaag socodka iyagii gobollada aanu socdaalkan gobollada ugu talagalnay. Runtii wuxuu ahaa socdaal aada iyo aada loo soo dhaweeyey oo gobolladii waddanka oo dhan isku xidhay, dadkii aada u farax geliyey buu ahaa. Sidaad xafladihii laga furaayey aada ka dareemayseen iyo dadweynihii reer Sanaagba aada iyo aada iyo aad wuxuu ahaa runtii safar aada u qurux badan oo la soo dhaweeyey. Laakiin runtii waxaa dhacay arrin aada iyo aad aada moodid reer Somaliland oo dhan inay ceeb ugu tahay. Jidgooyo ayaa loo sameeyey gaadhi gawaadhidii Ceergaabo ku socotay ahaa, jidgooyadaas oo laga sameeyey meel Ceergaabo ku dhow oo Kalshiikh la yidhaahdo. Taayiradii waa laga banjariyey oo rasaas baa lagu furay gaadhigii, gaadhiga laftiisa rasaas baa lala dhacay. Alxamdulilah, dadkii saaraa inkastoo runtii rasaas sigtay haddana waxba may noqonin. Laakiin waxaa runtii aanu qaadan weynay oo aada iyo aada noola fool xumaaday dadka waxaa sameeya oan aadna u cambaaraynaa, annaga oo wadnay horumarka gobolka iyo guud ahaan Somalilandba. Waayo markuu dadku isu safro ee isu tago ayaa horumar yimaadaa oo fikirka iyo aaraada iyo dhaqaalaha intaba la isweydaarsado. Waxa wax lala yaabo noqotay gobolkii aanu intaa usii soconay ee aanu dhalinyarada dalxiiskaa geynay boqolka ahaa ee aanu runtii wax badan intii aanu joognay lafteedii laga dareemay inay iska bedeleen, ee dhalinyaradii aanu geynay laftoodu aada iyo aad ay uga soo heleen oo ay usoo jeclaadeen gobolka, in isla habeenkii ku xigay la yidhaahdo jidgooyaa la sameeyey oo niman hubaysan oo shufta ah ayaa gaadhigii waddada u galay. Waxaanu leenahay oo runtii aanu soo gudbinaa inaanan anigu mar raba joojinaynin socdaalka isagaa. Waxaanu ku faraxsanahay dad waddanka ka xidhnaa oo markuu imanayo Somalilandta kale $50 iyo $80 laga soo qaadi jiray, inaanu maanta anagu aanu u geyno inuu ku safro qiimo aada u jaban oo $10 iyo wixii lamid ah ayaanu ballan qaadaynaa, joojina mayno. Waxaananu leenahay dadka jecel in ay nabadgelyada iyo dhaqaalaha waddanka iyo horumarka waddanku sidaan u jecel nala jecel in arrintaa iyada aanu kaga farxino, aanan u joojinaynin nin is yidhaahdo waddan kale kala go, nin cid kale u shaqaynaya iyo nin runtii danaysto oo isagu danaysanaya midnaba inaanan u joojinayn. Aanu safarkayaga halka kasii wadi doono. Waxaa kaloo aanu ugu baaqaynaa runtii dowladda iyo hay-adaha nabadgelyada inay waddanka amnigiisa inoo sugaan. Haddii marba nin meel ama shufto ama kooxi ay meel gasho, dee waxay imanaysaa un runtii reaction in la sameeyo oo qolo kalena ay meel kale gasho. Marka aada waxaanu dowladda aanu uga codsanay inay amniga inoo sugaan. Reer Ceerigaabo oo aada noo soo dhaweyna waxaanu leenahay niyadayada jebin mayso, mar raba qori iyo xabadna loo qaataa jebin mayso. Waxaanan doonaynaa inaanu gaadhno hadafkii aanu lahayn oo ah horumarka waddanka. Say u taagan tahay Bariga Galbeedna waxa weeyaan inaanu horumarino oo aan dadka baro inay isu tagaan, inay isu safraan.
Maxamed Jaamac Mal, SBS TV, Hargeysa.